أتينا وفودا إلى المسجد، صغارا كبارا لكي نهتدي، فزدنا إلهي هدى وتقى وحبا وشوقا إلى أحمد. أتينا لنحفظ آي الكتاب، ففيه الهداية فيه الصواب. أتينا لنقرأ هدي النبي وسيرته وحكايا الصحاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أولا horta marka hore waxaan isku dardaarmaynaa taqwa Allah, cabsida Ilaahay, Ilaahay cabsidiisa, ciqaabkiisa inaan ka baqno, kaasaan isku dardaarmaynaa. Waxaa markaan masana xafladan iyo mowduucan iyo quruxda badan loo dhigay masaajidka la yidhaaho Al-Ixsaan iftitaaxiisa, oo hadda xarigga laga jaray galabtay, oo ay tahay maalin Jumca oo Sabti soo gelayso, galabtay oo Sabti soo gelayso. Meesha oo masaajidkaasi ku yaallo, xarunta sheekhaana Sheekh Cabdulaahi Cabdi loo dhisay oo mataqaanaa madrasada Mu'asasatu Alkhayriya ku yaalla, agteeda ku yaalla, xaafadda Garsoor, agagaarka suuqa ee mataqaanaa isbitaalka weyn iyo Albarako agteeda. Marka masaajidkaas markaa dadkii dhisay oo khayrkan ku bixiyey oo awal iyo aakhirba dadkii horeo bilaabay oo dhisay iyo dadkii dhammaystiray oo hagaajiyey intaba, Ilaahay waxaan leenahay camalkooda Allah aqbalo, Ilaahay diinkooda iyo dadkooda kulli Allah ugu barakeeyo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Intaa sheikha Sheekh Maxamed uu sheegay weeye. Meeshaan galabta waxaa la iskugu yimid iftitaaxa iyo daafurka masjidka Al-Ixsaan ee xaafadda Garsoor ku yaala, oo dhismihiisa hadda uu taam noqday ayaa la furay. Meeshaan furitaankiisa la iskugu yimid. Dadka muslimiinta ahaan maaragtay wixii khayr ah ee sidaasoo kale ah waxay tahay waa wax lagu farxo in dadka la ogeysiiyo, wax wanaagsan weeye. Waana wax hididiilo leh oo lagu daydo, oo khayrka waa layskaga daydaa ciddii samaysay. Waxaan leenahay intii hadda ka hor masjidkan ciddii dhistay iyo hor iyo dibba, Ilaahay ha ka amaalmariyo. Si fiican bay wax yeeleen, Ilaahay dartiisa wax u dhisteen, waa beyd Ilaahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii beyd Ilaahay dhisaa, Ilaahay dartiisa u dhisaa, Ilaahay asagana beyd buu jannada uga dhisaa. Haddii inta aad wax dhisto, Ilaahayna wax kasi fiican uu kugu dhiso, wax kuu dhiman lama arko, waxaagii meel fiican bay kuu galeen. Waxaan leenahay dadkii sidaas ahaa Ilaahay ha ka amaalmariyo. Muslimiintana waxaan ugu baaqaynaa inay ku daydaan sidaasoo kale ay yeelaan, Ilaahay beydkiisa ay beydadka Ilaahay ay dhisaan. Wax la dhiso Ilaahay beydkiisa u khayr badan. Insha Allahu tacaala sidaasaan leenahay. Intii dhistana Ilaahay ha uga dhigo wax bangi Ilaahay u yaalla oo sadaqa jaariye ah. Xaafadda masjidka laga dhisay, masaajidda dhismaheedu wuxuu ku fiican yahay dadku inay garanayaan intaanu kharasha meesha la geliyey. Waxaa la rabaa xaafaddu inay ka faa'iidaysato, dadka xaafadda degan oo muslimiinta inay ka faa'iidaystaan, inay masjidka camiraan, inay ku tukadaan, ila Ilaahay ay ku xusaan, xuska Ilaahay u soo aadaan, salaadda ay ku tukadaan, inay camiraan ayagaa laga rabaa. Sida aayadda hadda sheikhu akhrinayay, inamaa yacmaru masaajidallaahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Cidda keliya oo wax camirta Oo Ilaahay beydkiisa ee masaajidda camiraysa waa dadka iimaanka leh, waa dadka tilmaamahaas la sheegay aayaddu ay sheegaysa leh. Haddaba waxaa laga rabaa xaafadaha iyo dadka u dhow iyo inta imaan karta inay nooleeyaan ayagaa laga rabaa, inay camiraan ayagaa laga rabaa. Insha Allahu tacaala beydku wax badanna waa u baahan yahay. Sheekh Muxidiin baa sheegi doona haddii Ilaahay maaragtay wuxuu u baahan yahay, isaga sheikha noo taam yeeli doona.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما شاء الله، culummada ayaa ka sheekeeyeen masjidkan. Dad baa sadaqaystay dhulkiisa, dhismihiisa dad baa sadaqaystay, dad baa maxaan ku iraahay shaqo badan oo kale ka qabtay. Waxba sheegsheegooda oon Ilaahay dartiiba waxa ula baxeen, Ilaahay baa kayd Ilaahay agti u yaalla Allah uga dhigaan leenahay waxay la baxeen. Masaajiddu dee ardada Ilaahay meeshuu ugu jecel yahay wey, axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha, xadiid baa ahaa. Dhul Ilaahay wuxuu u jecel yahay iyo magaalo iyo buldaan masaajidada Ilahay u jecel yahay. Wa abqadu lbilaadi ila Allahi aswaaquha, suuqyadana Ilaahay u neceb yahay. Meel oo maxaan ku irahay bilaada Ilaahay suuqyaasha iyo meelahaasa ugu liita, meel masaajidana u khayr badan. Marka qofkii wax la baxay wuxuu kula baxay meesha Ilaahay u jeclaa ardadiisa oo ugu wanaagsaneed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu soo galay, kow tilaabadu qaaday waxay ahayd masjid buu dhisay. Intuusan xataa magaalada hoos u gelin oo masaajidkan weyn uusan dhisin, markii koobaadba meeshii koobaad uu lugta ku laalaadiyey, jilibka laabay, masaajidkii wuxuu ka dhisay Masjidulquba. Magaalada markuu galana masjidkiisii oo Almasjid Nabawi la magac baxay ayuu ka dhisay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saasuu ugu dadaali jiray masaajidda. Sida culummadu sheegeenna, dee qofkii Ilaahay dartii u dhista beyt intuu rabaha la ekaadee, Ilaahay isna wuxuu u dhisayaa jannadu beyt uga dhisaya. Beyt haddii Ilaahay jannada kaaga dhiso iyo midkan aduu adduunka ka dhistay intay isku jiraan waad garan kartaa. Waa meel dad Ilaahay u ammaanay baa camira masaajidda. Dad Ilaahay u ammaanay oo Ilahay agtii qiimo iyo sharaf kule ayaa camira. Bulshada deegaanka oo aaggaa u dhow masaajidka ku yaallo waxaan ku baraarujinaynaa in masaajidka lagu soo xirmo, ubadka in la keeno. Maanta masaajidii iyo meelihii khayraadka ah waxaa moodaa in badan dadka ka mid inay kasii fogaanayaan, in marka ilmihii lagu soo xiro. Midda kale, baahida hadda masaajidka waxaa ka mid ah masaajidka dhulbaa ku dhegan loogu talagalay baahiyaha kaleeto oo masaajidka ku heeran oo masaajidka xiriirka la leh in lagu qabto, oo ay ka mid tahay masaajidka madraso ayuu leeyahay masaajidka, dugsi qur'aan. Dugsiga qur-aanka hadda masaajidka dhexdiisa lagu dhigaa, position fiican iyo meel loo diyaariyo kale ma jirto masaajidkii. Marka haddii bulshadii ay timaado iyo dugsigii ma isqabanayaan. Waxaan rabnaa inaan ummadda warkanaga uu gaari doono inaanu u sheegno madrasadaas dhulkii waa diyaar, masaajidkuu ku dhegan yahay, dadkii masaajidkan sadaqaystay baa dhulkana la baxay. In ciddii suurtagal ay u noqotaa laba qol, saddex qol, wixii la heli karo, qol masaajidka kayd u noqdo wax loo dhigo iyo madrasadii, dadka codkana uu gaarahayo. Waxaan leenahay fursadda ha laga faa'iidaysto, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u suurtageliyo. Waxyaabaha kaloo masaajidku uu u baahan yahay oo hadde agabkiisii saliyaasha, maasha Allah, aad baa hadda aduu laba sadar meelahaasa ka dhiman. Sidoo kale masaaxif iyo jaamacyadii dadka markay yimaadaan qur-aanka laga akhrisan lahaa, baahiyahaas baa ka mid ah. Inta hadda meesha fadhisa oo aan u wada joogno iyo inta codkeenu gaari doonaba waxaan ugu baaqaynaa fursadaha in laga faa'iidaysto. Aad baa u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa masaajidkii Alixsaan ee xarunta Sheekh Cabdulla Cabdi ku yaalay oo maanta xarigga laga jaray. Masaajidku wuxuu u baahan yahay, culammada say u hadleen oo sheegeen, wuxuu u baahan yahay dugsi qur'aan iyo meel looga dhiso gurigii ay seexo lahaayeen dadka masaajidka howlwadanada ka ah. Dugsigii qur-aanka iyo meeshii laga dhisi lahaa positionkaas waa u bannaan yahay. Waa kana hadda aaggan oo dhan waxa weeye waa isaga loo waqfay dhulkan. Marka waa meeshii looga dhisi lahaa dugsigii qur-aanka iyo qolalkii martidu ay saaxo laheyd. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta waxaan leenahay ka faa'iidaysta fursaddaas, way furan tahay. Masaajidka ayuu dhulkan ku dhegan yahay. Waxaa kaloo bannaan meeshii weysada iyo haddii Alla kuidmahayo, ayadana waa bannaan tahay. Qofkii maaragta ka faa'iidaysanaya fursaddaas, aad bay dhul weyn weeyaan oo u baahan in laga qayb qaato dhismihiisa. Marka insha Allahu tacaala laga faa'iidaystaan leeyahay dhammaan ummadda muxsiniinta. Intaas baan ugu baaqayaa.
Waa galabtay oo Jimco ayaa halkan laga xarig jaray masaajidkan. Wuxuuna u baahan yahay intaas hadda aan soo sheegnay oo baahidaas waa taagan tahay. Marka ha laga faa'iidaystaan leh insha Allah tacaala. Waxaan leeyahay lambarada shaashada ku qoran ha lagala soo xiriiro qofkii maaragta muxsina oo wax bixinaya ay kala soo xiriiro ayaan leeyahay insha Allah tacaala. Aad baan u mahadsantihin, jasaakum Allahu khayr.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. باب الله حمد بهجة سنا عليه. باب الله حمد بهجة سنا عليه. ثابت بدين الله وهو قائم عليه. يا النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. اللهم صل وسلم.